Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkan aanu idinka soo diyaarinay dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daawuud ee magaalada Hargeysa ee degmada Axmed Dhagax. Daawadayaal, dugsigan waxaa ka socda dib u habeyn ballaadhan, islamarkaana dayactir fara badan oo qurux badan ayaa lagu sameeyey. Sidaa kadaalik dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa ay dugsiyada caasimadda Hargeysa qaar badan oo ka mid a ay wax ka qabatay tallaabo muuqata oo la arki karo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa dowladaha hoose ee degmooyinka Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera ku wareejiyey in ay waxbarashada dowladaha hoose mas-uul ka noqdaan, isla markaasina ay taasi tahay in adeega bulshadu ay u dhow yihiin dowladaha hoose. Barnaamijkan qaybta dhexe waxaa inoo daadihin doonaa Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis oo waraysi ka qaadi doona dadkii hore uga baxay ee dugsigan oo ka warrami doona taariikhdii ay galeen iyo dugsigani sidii uu ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii waxbarashada ee aanu toddobaadkan ku eeganay dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daa'uud. Dugsigan ayaa waxaa lagu sameeyey duwahabeen iyo casriyeen oo ay ku samaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Haddaba daawadayaal, halkan waxaan kula kulmi doonaa ardaydii wax ka baratay dugsigaasi, islamarkaasina ka aflaxday, xilal kala duwanna ka haysa xukuumadda Somaliland. Ardaydaasi waxaa ka mid ahaa Shide oo ah agaasimo ka ah wasaaradda ganacsiga iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland. Ugu horeyn waxaan ku horeynayaa Shide. Bal Shide wuxuu inooga warrami doonaa taariikhdii iskuulkan oo waxbarashadiisa uu ku bilaabay, isagoo bal xusuusihii hore ina xasuusin doonaa, xogayahan ku xigsiin doonaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iskuulkan waxaanu anugu gallay 66-kii, cidi kama noola, aakhiri jiraan dadkii aanu xilligaa wada gallay. Waxaanu ka baxnay 69-kii markii kacaanku dhashay baanu ka baxnay. Iskuulkan wuxuu ahaa shan galaas gebigiisuba ayuu ahaa, halkanoo galaasa, laba galaasoo halkana iyo laba halkan ka soo jeeda, shantaasuu ahaa. Macallimiinta laga xusi karo ee lama ilaabaanka ee soo maray iskuulkan ee ka maamula ahaa waxaa ka mid a Tulux ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Cali Xasan, Ilaahay cimriga ha horaajo, wuu nool yahay maantana. Waxay ahayd inaanu u yeedhno Tulux oo casuuno, laakiin si wanaag weyn way naga arrinkaas weynu waxba maaha. Laakiin iskuulkan waxaa mahad leh quruxdiisan oo aan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose oo xogayuhu kow ka yahay ama uu wakiil ka yahay dowladda hoose. Maanta iskuulkani wuxuu ogyahay jaamacad, as a matter of fact jaamacad baad moodaa sida loo dhisay, galaasada soo habaysan yihiin, siday u qurux badan yihiin, sida ay u keeneen wixii lagu maamuli lahaa. Xogayuhu saaka wuu bixiyey shuruucdii lagu maamuli lahaa haddii wax yimaadaan. Waxaana waalidka iyo ardaydaba aanu leenahay ha la ilaaliyo iskuulka, haddii kale wuu xumaanaya. Asalaamu calaykum.
Inta lagu wareejiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxbarashada, bal ka waran, maxaa isbeddel oo ku yimid?
Wallaahi qurux bay leedahay aad iyo aad. Anigu intaan ardayga ahaa ama intaan soo joogay, maalinta sagaal iskuul bay qaateen dowladda hoose. Waxay u qaateen sample ahaan, muunad ahaan inay wax ka qabanayaan. Macnaheedu waxa weeye haddaanu sagaalkaa ku guulaysanno waanu fidin karraa weeye. Si qurux badan baa loo wadaa dowladda hoose. Horta caalamka markaad eegto waaweyn oo hore u maray, dowladaha hoose way maamulaan dugsiyada, way maamulaan, waxayna ku leeyihiin percent bay ku leeyihiin maamulkeeda, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, hadday tahay degmooyinka Maraykanka. Waxa weeyaan waa dowladda hoose dee maha ciyaar. Marka markii hore may jirin dowladda hoose oo awoodaha may lahayn oo garashadaa may lahayn, laakiin waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iyo dhallinyaradan saddexda ah ee meesha maamulaya ee isla gartay, ee isla jaan qaaday, ee isla gartay inay isku marka wax walba soo qabteen oo kale. Marka waa qurux bay leedahay dowladda hoose inay qurxiyaan. Iskuulka waa isbedelay, wallaahi waanu garan weyne, raggaygii ka baxay waanu garan weyne galaaskaygu meeluu yahay.
Siciid Nuur Jaamac, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isla markaasina iminka dowladda hoose ay gacanta ku hayso iskuulkan Macalin Daawuud iyo sideed kale oo iskuul oo ka mid ah caasimadda Somaliland Hargeysa. Siciid iminka wuxuu dhex fadhiyaa iskuul ahaa galaaskii wax ku baran jiray. Bal taariikhda uu ku leeyahay galaaskan iyo xilligan oo aad ka shaqaynaysid horumarka dugsigan iyo dugsiyada kale caasimadda Hargeysa, bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Dee sidaan horeba u tilmaamay, malaa imika 3 wiig ka hor bay ahayd kalaaskan aan soo galay.
Kalaaskan xusuus gaara buu igu leeyahay. Mar kastoon iskuulka imaadana waan soo galaa kalaaskan. Waa kalaaskii ugu dambeeyey iskuulkan aan standard 8-ka kaga baxay. Malaa 3 wiig ka hor bay ahayd. Waan fadhiisan kari waayey markii koowaad, dhas meedhan buu ahaa. Sida muu qurux badnayn. Isbeddelku wuxuu ka muuqan doonaa aan filayaa muuqaalada. Runtii halkaa uu shida isaguna ka ahaa dhowr iyo lixdankii, ana 2000 iyo wixii ka dambeeyey, 2003, 2004 ayaan iskuulka halkan kaga baxnay. Markii dambena waxaan ahayn, sidaan maalin hore tilmaamay, baa iskuulka dadkii lagu bilaabay secondaryada, secondary Dayib Guray. Marka runtii dhowr iyo labaatan, malaa waxaan filayaa waa 20 sano ma gaadho, waa 19 sannadood ka hor ayaan filaya markaan qiyaaso. Runtii iskuulkaygu berigaas ayuu siduu maanta ahaan ugu nimid ka qurux badnaa. Macallimiintooduna ay runtii way wada joogaan. Aniga macallimiinteydii halkaa uu shida ka yidhi, isaguna macallimiinta dad badan malaa ma noola. Macallimiinta iminka qaarkood jooga dee macallimiinteydii ba ahaayeen. Axmed Cali Nuur baa ka mid ahaa, inanta Muune iminka inala joogtay baa macallimiinteydii ka mid ahay. Marka dee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu haddana goobihii waxbarashadeena runtii waqtiga badan kusoo qaadanay carruurnimadii, inaan haddana imika anagoo mas-uuliyiina ka shaqeynayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dareen gaara bay noo leedahay. Runtii waxaan ugu baaqayaa uun ugu dambeyn dadkii aan iskuuladka ahayn, nin waliba ladkiisa ugu baaqayaa, dadkii aan iskuuladka ahayn aan maanta runtii aanu malaa ilaa 50-meeyo qof baanu ka koobnayn, adduunyada meel aanay joogin ma jiraan. Halkan waxaan uga baaqayaa un inay iskuulkii maanta wax soo taraan. Intaa imika dhaldhalaalka ee lagu sameeyey runtii shaqo badan baa harsan, shaqadaa badana harsan inaynu sii dhammaystirno, inaynu hamigaa insha Allahu tacaala ka wada rumayno, qof walibana uu xusuustiisii iyo goobtiisii uu soo xuso ayaan ugu baaqaya halkan. Dee Cabdirasaaq inkastuu iga weynaana, isaga laftiisa isku kalaas baan ahayn, isaguna dee waanagaasoo kursigayga baan wada fadhinaa 20 sannadood ka bacdi. Dee aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Xogaye, maadaama Ilaahay kugu simay inaad iskuulkaad wax ku baratay, standard 8-ka kaga baxday, maantana aad ka shaqaynaysid, bal dowladda hoose ee caasimadda Hargeysana xogayaheedaa tahay, kharash ceenkee ama kharash intee leg baad geliseen iskuulka?
Siduu guddoomiyaha degmadu tilmaamay, iminka $97,000 ayaa iminka iskuulkan ku baxay. Marka qaybna waxaa bixisay dowladda hoose, qaybta kalena waxaa laga sugayaa guddida degmada horumarinteeda iyo guddida waalidiinta. Oo marka horeba sida barnaamijku uu yahay, waa barnaamij isku tashi ah, waa howlyo hanti wadaag, ina bulshada bixinaysa inta dowladda hoose. Haddaan sidaa aan loo wada gelin hantida, runtii hadhow toole la wada ilaalin maayo oo la jeclo loo wada yeelan maayo. Waxaa sidaan aan u sameynay in ay dadka bulshadu dareemaan inay waxan iyagu leeyihiin. Marka saasaynu wada lahaanshahaasaynu ku wada soconaynaa, dee gacmahaynu isu qabsanaynaa, dee maalin walbana horumarku wuu soo kordhayaa. Marka haddii aan oo taariikhdaa socota, haddaanu qofku aan wax ku darsanin, hadhow toole mala afaani kari maayo maan isleeyahay.
Runtii dowladda hoose maalmihii ugu dambeeyey wadooyinka, waxbarashada, iminka dugsiyadaanu arkaynaa inay wax ka qabanayso. Bal dareen caynkee ayay u samaynaysaa ardayda wax ka baranaysay, maadaama bilicdooda loo hagaajinayo iskuullada?
Dee waxaan filayaa dareenkaasi in maamulaha la weydiiyey weliba ku wanaagsanayd si, laakiin xogta aan ka hayo, sagaalka dugsi ee la qaatay magaalada Hargeysa gudaheeda, sagaalka maamulaba khaatiyaan waxay ka taagan yihiin ardayda soo bedelinaysa iskuullada kale ka imaanaysa iyo ardayda la qorayo oo nambarkii hore la qorayay ka badan, oo la odhanayo iskuulkaa la qurxiyey baan ayay waalidiintu ay jeclaysanayaan inay ardaydooduna ay dhigato. Waxaan leenahay inta kale waa usoo soconaa, iskuulladu waa isku mid ah. Dee ha lagu daayo iskuullada sidooda ay ahaayeen iyo ardaydu meesha ay dhiganayeen. Is laakiin dareenka haddaad weydiisay waxa weeye maamulaha haddii la weydiiyena xogtaanu ka hayna waa kaas. Marka in iskuulkii la iskugu wada imanayo, tusaalahaan xaafadda dadka degan oo dhami ay doonayaan ardaydooda inay halkan wada keensadaan carruurtooda. Dee taasna waxaa keenaysaan filayaa iskuulka sida loo horumariyey, dhaqaalaha la geliyey iyo muuqa uu leeyahay, oo weli waalid waliba uu rabo inuu dee iskuulka quruxda badan inuu iskuulkiisii inuu ardaygiisa ama carruurtiisa uu geysto oo markaa wax ku bartaan. Dee aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Cabdisaaq waan usoo noqon doonaa, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, isagu taariikh dheer buu inaga sheegan doonaa iskuulkan ku lahaa. Bal wasiir, aduu xillimaa iskuulkan lagu qoray Macalin Daawud?
Iskuulkan Macalin Daawud waxaa lay qoray 1965. Afar kalaasoo qura buu ahaa. Berigaa Macalin Daawud lama odhan jirine, waxaa la odhan jiray Dumbuluq Primary School. Halkan ay caruurtu subaxii ka qaadayso heesta calanka iyo qur-aanka lagu furayana, annagu waxaanu qaadi jiray London Bridge is Falling Down iyo God Save the Queen. Marka Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay iskuulkii aan anigu 65kii lay qoray, 68kiina aan ka baxay, oo maanta dhowr iyo toban kalaas maraya, oo Ilaahay mahadee ka gaadhee iyo muxuu ahaaye dee dowladdeenna hoose, labadaa nin ee barakaysan, xogaya iyo xogaye ku-xige iyo muxuu ahaaye maayarka iyo guddi lala shaqaysaa ay hore u mariyeen. Marka runtii macallimiinta waxaan ka xasuusanahay Maxamed Xaaji Cali Geelle, waxaan ka xasuusanahay muxuu ahaaye Maxamuud Xaaji Xasan Khaliif oo Tuluxa, waxaan ka xasuusanahay Cabdiraxmaan Shaadhay, waxaan ka xasuusanahay Isxal, waxaan ka xasuusanahay Ismaaciil Dhubato, waxaan ka xasuusanahay, allahuma salli cala sayidina Maxamed, yani macallimiintii berigaa iskuulka wuxuu igu dhigi jirtay giddigoodba waan xasuusanahay. Maantana inaan anigu joogo imise sano ka bacdi talo baan idhahdaa, ma 60 sano ka bacdi baan idhahdaa, iya inaan iskuulkii joogo waan ku faraxsanahay. Kalaaskaygii kan muu jiri jirin oo xoogayuu leeyahay kanaan ka baxay muu jirinba markaa, laakiin afar kalaasoo quray ahaayeen, aniga wax xagga dambe sii xiga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waxaan ka baryayaa in uu hore u socdo iskuulkani.
Waa hagaag daawadayaal, Cabsaaq waxa uu ka mid ahaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii waxbarashada. Cabsaaq waxa uu ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay dugsigan iminka la casriyeeyey ee la qalabeeyey ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyadu ay gacanta ka qaaday iminka Macalin Daa'uud. Bal xilliga uu soo galay iyo dareenkiisa maanta, maadaama iskuulkii uu wax ka baranayey si casri ah loo qalabeeyey, isagoo aan u yeelan inuu xilligaa wax ku barto, bal ka waran dareenka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Kolley dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Waqti ninka laga joogo muddo aan ku qiyaasi karaayo 2 ilaa 19 sano ka hor ayaan ka mid ah ardaydii ka qalin jebiyey iskuulkan. Galaaskan hadda ku sugannahay wuxuu ahaa galaaskii aan ku dhigan jirnay waqtigaas. Runtii dareenkay waqtigaas iyo imika u kala duwan yahay, waayo waxaan arkayaa jawi ka duwan jawiga hore. Runtii waqtiga aan ku dhigan jirnay sidan mu ahayn, galaasyada sidan ma qurux badnayn, sidan jawigu ma wanaagsanayn, xagga nadaafadda ma wanaagsanayn, xagga dhismahana ma wanaagsanayn runtii. Laakiin maanta intiiba way ka duwan tahay, hadday dhismo noqotay, hadday noqoto maxaa muuqaalba, runtii aad buu wanaagsan yahay. Taa lafteedana waxaa sababay baan odhan karayaa horumar ka socda caasimadda Hargeysa oo ay tusaale ahaan ay hogaaminayaan golaha deegaanka caasimadda oo maayirka iyo xogayaha iyo maayir ku-xigeenka.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii waxbarashada ee aanu ka diyaarinaynay dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daa'uud. Khadra Daahir Cabdilaahi waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daa'uud. Runtii dugsigan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ku samaysay casriyeyn iyo qalabayn iyo dib u habeynba. Muddooyinkii ugu dambeeyena bilicdiisu aad iyo aad ayay u sarreysay. Maamule, maadaama iskuulkii la qalabeeyey, bilicdiisa laga shaqeeyey, bal ka waran iskuulkii maxaa iska bedelay?
Maasha Allah, isbedel badan oo ballaaran ayaa ka muuqda. Waxaa iska bedelay sana dugsiyeedkii markaan soo galnay meel la kala qabsada waa la waayay iskuulkii. Ilaa alaanka waxaanu qornaa ardaydii bedeladii iskuullada aad iyagoo uga soo bedelanaya iskuullada maxadada ah iyo bareefadada oo ku soo yaacaya iskuulladii dowladda.
Marka maxaa keena baad imanaysaa?
Waxaa keenay isbedelka ka muuqda dugsiga oo ah dayactirka iyo weliba waxbarashadii oo isku mid noqotay oo manhajkii dowladda uun ka wada baxayay uu yahay kaa bareefadka iyo ka babligaaba, oy dadku ogaadeen marka inuu manhajku isku mid yahay.
Bal ka waran tayada waxbarashada, macallimiinteedii joogta, maadaama iminka isku mid hajiyiin, bal markii hore macallimiinta aad looga caban jiray, bal macallimiinteedii joogta ka warrama.
Horta macallimiintu waa macallimiinta bareefadka joogtunbaa kana joogta, oo kanunbaa gelinka horena kaa taga, gelinka dambena kan taga. Tayada macallimiintu maanta aad bay u sareysaa baan odhan karaa. Ardayda lafteedu aad bay kor ugu kaceen, maxay ahaday marka loo eego sidii sanadihii hore oo kale. Imika waxaa hadhay, waxaa la odhan jiray, nalagu xaman jiray markii hore dugsiyada dowladda ee way liitaan, laakiin imika iyaga ka sarreeya dugsiyadii bareefadka.
Dugsigan Macalin Daa'uud, dowladda hoose caasimadda Hargeysa bal waxyaabahay ka qabatay, maamule, bal noo koobo, maadaama bulshadayna daawanaysaa aad u danaynaysa waxyaabihii laga qabtay.
Wallaahi wax badan bay ka qabatay dowladda hoose. Digadu ahaa maalintii iskuulku, maantana waa adiga arkaya quruxda iyo faayaha uu leeyahay.
Maxaa ka mid ah?
18 galaas oo ku yaala dugsigan Macalin Daawud waxaa la dhigay marmarkii dhulka.
Sax, kow.
Waxaa la qurxiyey gidaaradii oo lagu sameeyey qurxintii iyo rinjiyadii kalkaanka ahaa. Waxaa la dhigay barxaddii weyneyd baa la dhigay marmarkii oo lagu dhammaystiray. Musqulihii ayaa la dayactiray. Dhammaanba waad arkaysaa bilicda ka muuqata iskuulka.
Ardayda iyo waalidiinta fariinta ugu dambeyn aad u diri lahayd?
Runtii ardayda Waxaan u dirayaa inay ilaashadaan dugsiga sidaas quruxda badan loogu dayactiray, maxay ahayday, waxbarashadoodana ay ilaashadaan. Waalidkana waxaan u dirayaa inay carruurta nala ilaaliyaan. Weliba dumarku way ilaaliyaan oo way noo yimaadaan. Sidaan horeba u sheegay, raggu waxaad arkaysaa niman aan maxay ahayday moodin inay u furan tahayba inay ubadkan dhaleen. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan, ninku wuu kuu imanaya, wuxuu qoranayaa inankaygii baan doonayaa, inan eyda ayuu ka baarayaa standard 5 iyo standard 3 ka baaraya, waana eid ilmihiisii. Waxaasna waa ogaan la'aan aanu ogeyn bada inuu ilmihiisi iskuulkan kaalinta uu kaga jiro ee uu joogo.
Marka hala socda malada.
Marka waxaan leeyahay waalidka, weliba ragga ah, ha la socdaan waxbarashada carruurtooda, kolba heerkay marayaan iyo halkay joogaan, dugsigana ha ka war hayaan oo ha ku xidhnaadaan.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland oo aanu toddobaadkan ku eegeynay dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daa'uud oo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay bilic iyo dib u habeyn iyo qalabeynba ay ku samaysay. Dugsigaasi daawadayaal waxaa ku yaala degmada Axmed Dhagax, waxaana kormeerkiisa iyo la socodkiisa iyo dib u dhiskiisaba gacanta ku haysay degmada Axmed Dhagax. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, Marwo Nimco, ayaa iminka dhinacayga fadhida. Gudoomiye, kusoo dhow barnaamijka waxbarashada.
Aad baan u dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan maanta kormeer ku marnay dugsiga Macalin Daawud oo uu ka socday maxaa tahay dhismihii dib u habeynta dugsiyada, iyadoo chance ay u heshay degmada Axmed Dhagax in ay maxay tolay dugsiyadii loo qaybinayay horumarinta caasimadda inuu ka mid noqdo dugsiga Macalin Daawud ee degmada Axmed Dhagax, kaasoo maanta aan xadhiga ka jarinay dhismihii cusbaa ee loo sameeyey dugsiga, iyadoo weli uu socdo weliba dhismihiisii oo aanan weli la dhammaystirin laguna jiro si loo ardayda ay usii gasho. Maanta looga jaray xadhigga ayaan maanta kasoo jarnay xadhiggii. Dhismihiina barba harsan, weli lama dhammaystirin. Marka lama dhammaystiro ayaa lasoo duubi doonaa. De sidaad og tahayba, waxaa ka socda caasimadda Hargeysa horumar, mashaariic badan oo horumarineed oo ay kamid yihiin wadooyinka, dib u habeynta dugsiyada, degmooyinka oo dib loo dhisay, iyadoo dhismihii degmada Axmed Dhagaxna si aad ogtahay uu socdo oo uu dabaqii koowaad la shubay, isla markaana wadooyinkii degmaduna ay qaar la dhameeyey, qaar la wadaba ay yihiin. Dee ay maxay tole caasimadda ka socoto horumar ballaadhan oo lagu tartamayo, degmooyinku ku tartamayaan, guddida fulintuna ay mar walba u taagan tahay in ay horumariso caasimadda, taasoo ajandaha u horeeya yahay halba halka sida kolba priority-ga la siinayo degmooyinka, si meelaha dee ay muhiimadu tahay la saarayo. Ayaa maanta waxbarashadii muhiimadu tahayd. Maantana waxaanu dee sidaad arkaysaba maxay tole dugsigii Macalin Daawud la dhammaystiray, isagoo mashaariicdan sanadkan ku jira. Maalinba sanad baa la qaadan doona mashruuca iyo kow boortaansanba dee waa kaa.
Dugsigan, Nimco, maadaamaad degmada aan xaalkeeda ka warhaysay in badan aad joogtay, bal siduu markii hore ahaa iyo iminka siduu yahay bal ka waran.
Wallaahi dee inaanay shaqo isku lahayn waad arkaysaa. Dugsiga markii aan ku sameynaynay maxay tole dib u habeynta daaqadihiisa, albaabadiisa, kala maxay tolay kuraasida, dee wax maxay hagaagsan oo dee aad arki karto may lahayn. Bilicda loo sameeyey dhulka oo ad arkaysaan marmar la dhigay, dhirayn lagu sameeyey, galaasyada oo maxay tolay marmar la wada dhigay, siduu dhan yahay iskuulku marmar baa la wada dhigay galaasyada, daaqadihii oo dhan waa laga bedelay, albaabadii waa laga bedelay, gebiga garoonka oo dhan waxaa la dhigay maxay tolay marmarkii, iyadoo weliba dhismihii uu harsan yahay oo la wado garoonkii kubadda ay iskuulku ku dhex ciyaareen baasadka oo la dhigi doono isaguna roog weyn oo cagaaran oo imika la wado, isagana maanta la bilaabayay. Dee weli shaqo iskuma laha, maanta iyo shalay shaqo ay isku leedahay ma jirto. Iskuul walo caasimadda ka midinana waa la mid, dee waana la soo barbardhigi doonaa sida markii hore uu ahaa iyo sida uu hadda yahay, iyadoo ay u dhabar adeegtay dowladda hoose in ay hawshaa fulisay kuna guuleysatay, kana qayb galeen maxay tolay dadweynaha xaafaddu, oo 30% waxaa bixinaysay dowladda hoose, inta kalena waxaa bixinayaa contributionka dadweynaha xaafadda, taasoo macnaheedu tahay In uu qofku ogaado, muwaadinku ogaado in iskuulkan uu lacag ku leeyahay, uu ilaaliyo, uu ardaygiisa usoo sheego, awaarna soo siiyo, wacyigelin soo siiso hooyadu iyo aabahaba inaanu taabin iskuulkan, waayo lacag buu ku leeyay, uu bixiyey. Awal hore waxa la odhan jiray dowlad baa samaysay. Dowladdu waa ayo? Dowladdu waa innaga. Markaa waa in dadka la geliyaa horta bal macnaha ay dowladdu tahay. Dowladdu waa inagoo isu tagnay. Markaa dee inay laxajecla wixii naga qabato oo hay-ad baa samaysay meeshii laga saaro ayay taas tahay.
Maxaad markaad ugu baaqi lahayd waalidiinta iyo ardayda iskuulka wax ka barata?
Waxaan ugu baaqi lahaa horta maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin ma jirto ardayda iyo dee waalidkuba, waayo waxaa jirtay dee dowladani maalinba waxay taagnayd heer bay lasoo taagnaa. Waxaa jirtay mar hore dee aanu iskuul imika repairing baa la wadaa, aanu repairing ma jirin, iyagoo dee maxaa tira jiingadahaba ay ka dunsan yihiin la hoos fadhiisanayay. Waxaa jirtay mar dee ardaygu ku fadhiisanayay daasado oon anagu ka mid ahayn. Dee maalinba marxalad bay taagan tahay. Dee maanta alxamdulilah hooyada maanta kusoo baratay iyadu inay daasad kusoo waxbadhigato aniga kamid ahay, maanta ilmaheedii kugu dhiganayo dugsi gala maxaa tira bahal kursi oo wareegaya, dee horta waa nimco, nimco ku dar. Marka waxaan odhan lahaa nimcada Ilaahay bayna siiyey, dowladdeena ayna siisay, nabadgelyada aynu haysana ayna siisay. Marka waa inay hooyadu iyo maxaa tira aabuhuba, waalidku uu ilmihiisa soo wacyigeliyaa oo u sheegaa inuu iskuulkan isagu leeyahay, asadkiisa uu leeyahay, laxajecla ka hayso, uu ilaaliyo maxay talay maxay bilicdiisa, dhirayntiisa uu ilaaliyo, inaanu gidaarka waxba ku qorin ilaaliyo, inuu wax ku kordhiyo mooyaane ardaygii la baro inaanu waxba yeelin. Taasaa muhiimadda koobaad ay tahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ka diyaarinaynay dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daawuud, dugsigaasi oo ay gacanta ku haysay maamulkeeda iyo dib u habeynteedaba dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo iga wakiil ahayd degmada Axmed Dhagax. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ayaa iminka dhinacayga fadhiyaha, Cabdiraxmaan Goorgaab. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Walaa waa dhowahay, waana soo dhaweynaya TV-ga qaranka oo mar walba gacan weynna siiya howlaha dadka aanu haynay muhiimkaana mar walba nagala qayb qaata. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhawaada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, guddoomiye, degmada Axmed Dhagax waxaa ka socday mashaariica kor loogu qaadayo adeegyada bulshada degmada Axmed Dhagax oo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo degmada Axmed Dhagaxba ay gacanta ku hayeen. Bal adeegyadaasi waxyaabaha ay ku saabsan yihiin iyo waxyaabihii bulshada loo qabtay iyo siday bulshada degmadu ay uga falceliyeen, bal warbixin kooban laga sii.
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii degmada Axmed Dhagax hadda wax badan baa laga qabtay intii maamulkan cusub ee dowladda hoose joogay. Wadooyin badanna waa la dhisay, bridgena waa la dhisay, qaar iminkaa gacanta lagu hayaa cusub, qaarna dayactirkoodii baa gacanta lagu hayaa. Waxaan rajeynaynaa oo kale iminka insha Allahu tacala iyaguna mashaariic fara badan oo waxaanu gacanta ku haynaa iminka oo dhowaan bilaabi doonaa iskuullo ah iyo saldhigyo. Waxaa ka mid noqon doona mashaariicda mashaariicaan ka fulin doono deegaamada Hargeysa kusoo biiray, Qalax ay ka mid tahay, Habaasweyn oo kale ka mid tahay, ida lafteeda waxbaa laga hirgeliyay Habaasweyn. Marka mashaariic kaloo fara badanna waa laga qabtay degmada. Waxaa ugu dambeysay imika gacanta ku haynay guud ahaan si guud caasimadda Hargeysana mar la wada bilaabay waxna looga wada bedelayay guud ahaan iskuuladii hoose dhexe ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa la wareegtay. Guud ahaan iskuulladaas waxay imika gacanta ku haysaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Marka mashaariicaha imika aan gacanta ku hayno marka wadooyinka ka yimaada waxaa ka mid ahayd iskuulkii Macalin Daawuud, dugsiga hoose dhexe Macalin Daawuud, oo aanu imika dayactirkiisii iyo dib u dhiskiisii gacanta ku haynay. Marka mashaariico fara badan oo laga hirgeliyana way jiraan degmada Axmed Dhagax. Qaar iminka bilowan gacanta ku hayno bilaabaynaana way jiraan, dhagax dhigooda dhawaan samayn doonaa. Qaarna iminka gacanta lagu hayaa ay wadooyinkaasi ka mid yihiin. Marka iskuulkan baaba iminka laftiisa ka mid aan gacanta ku haynay marka qaybta waxbarashada noqoto.
Maxaa suurtageliyey in waxaasoo mashaariic ah oo degmada Axmed Dhagax laga fuliyey ama dowladda hoose ka fulisay in ay ku suurtoobaan ama ka hirgalaan?
De kole waxaa suurto gelinayaa toogu weyn waxa weeyaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo maanta adeega ay bixinaysa iyo sidii ay dadka ugu adeegeysa ee hadhiyo habeen ku shaqeynaysaba ay heeganka ugu tahay, ay dadku raalli ku yihiin. Kole dadkeenuna sababta ay iyaguna ugu foogan yihiin ama ay gacanta u siinayaan, waxaan odhan karaa waxaa toogu weyn noqonaysaa gacanta ugu weyn waxaan ka helnaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Waayo haddii aanay bulshadu gacanna siinayn, waxa shaqa Hargeysa laga qabtay may qabsoonteen. Degmo wale noqotay, xaafad wale noqotaba, shaqada Hargeysa laga qabtay waxaa gacan weyn nagu siiyey, nala taageeray, garbaha nagala galay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oo naga mahadnaqaynaa mar koobaad iyo mar labaadba. Marka waxaa suurtageliyey in waxaa noo shaqeeya Hargeysa ka qabsoontana de kolley dowladda hoose caasimadda Hargeysa maanta oo uu maayarku ugu horeeyo, Ilaahay ha barakeeye, iyo golihiisa deegaankuba waa dadaalayaan. Idinkuna markhaati baa ka tihiin, reer Hargeysana markhaati bay ka yihiin shaqada Hargeysa ka socotay baaxadda leh. Doona ilaah loogu xamdi noqo dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo lama jeeranayo, oo meeshaad istaagto, hudheelkaad gasho, gobolkaad tagto, xafiiska dowladeedaad gasho, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, halkan waday ka wadaa, halkan bridge bay ka wadaa, halkan iskuul bay ka wadaa, halkan saldhig bay ka wadaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa intaasoo lagu sii dhawaado un, waa intaasoo lagu sii dhawaado un. Marka bulshooyinka ku dhaqan guud ahaan caasimadda Hargeysa waa uga mahadnaqayaa gacanta weyn ay naga siiyaan ama nagu siiyaan mar walba shaqadan Hargeysa ka hayno, sida wanaagsan cashuuraha usoo bixiyaan waa uga mahadnaqayaa. Waayo waxa wax lagu dhisaya, wax lagu qabanayaana waa cashuurta ayaga kasoo xarootay. Lacag meel kale dowladda hoose kasoo gashaa haba yaraatee ma jirto. Intii unbaa loo basriyey, loo hagaajiyey, loo marxay, loona ilaaliyey oo daacad laga noqday. Marka dee idinkuna markhaati baa ka tihiin. Marka guud ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxaa uga mahadnaqayaa garab istaaga ay garab istaageen dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sida wanaagsan ay cashuurta usoo bixiyaan. Welibana waxaan qabaa oon rajeynayaa intii aynu doonaynay guud ahaan caasimadda Hargeysa cashuurta inay nooga soo xarooto inaanay soo xaroon, inta harsanna waa la soo socdaan. Waxaan leenahay nagala soo daahina. Waa arkaysaan wixii aad soo bixiseen, hore usoo bixiseen, wixii lagu qabtay oo ka hortiina yaala. Ta dambe keentaanna waxaa lagu qabtay hortiina la keeni doonaa. Maalin walba ama sanad walba loo inoo dhamaadana waxaa laydin hor keeni doonaa guud ahaan cashuurta Hargeysa wixii ka soo baxay waxay tahay, waxaa lagu qabtay, halka laga qabtay iyo waxa maanta idin yaalla. Marka de mar haddii dowladda hoose caasimadda Hargeysa tiri maanta waa reer Hargeyso xisaab baan diyaar u nahay, nala xisaabtama. Inaad la xisaabtantaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa diyaar baan u nahay, in annaga nala xisaabtantaan diyaar baan u nahay, noo timaadaan, nala soo fadhiisataan, degmooyinka nagu soo booqataan, na tiri ahaan dee intaasaad guddoomiye degmada joogtaye, maxaad degmadii ka qabatay, maxaa kusoo kordhisay, halkeed wax ka bedeshay, cashuurtii degmadu ka waran, sidee soo xarootaa, degmooyinka Hargeysa ugu wanaagsan ma tahay, kuwa ugu horeeya ma nahay. Markaa guud ahaan bulshada caasimadda Hargeysi waa bulsho goba, waa dad Ilaahay karaameeyey oo sharfay, waa dad qiimo badan. Mar koobaad iyo mar labaadba waa uga mahadnaqaya gacanta weyn ee bulshada Hargeysa siiyaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Shaqadaa ka qabsoontayna iskaashin bay ku timid dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo bulshada ku dhaqaneed caasimadda Hargeysa oo iskaashaday.
Baad mahadsantahay gudoomiye.
Aad baa mahadsantahay.
Barnaamijkan oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ahaa barnaamijkii waxbarashada oon toddobaadkan ku soo qaadanay dugsiga Macalin Daa'uud ee magaalada Hargeysa. Dugsigan oo dayactir fara badan lagu sameeyey islamarkaana la qurxiyey ayaa aad daawateen. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamijka la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.